Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira dhinacaas iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo weliba dhiilooyin colaadeed oo laga soo sheegayo deegaanada ay isku hayaan dhinacyadaasi. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kulankii uu Jamciyadda Quruumaha la yeeshay shalayto. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in isaga iyo guddigii la xiriiray ama ku saabsanaa Etoobiya iyaga wada hadaladooda uu khilaaf dhexdooda ka jiray iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaleeto iyadana taagan oo maalmihii lasoo dhaafayba la hadal hayay Muuse Biixi Cabdi in uu ku doonayay dagaalkii hore muddo kororsi, kan maanta joogana uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku doonayo in ay u goyso mar kaleeto xisaab weyn oo ah inuu ku guuleysto doorashada Somaliland, isaga oo ku qancin doono shacabweynaha reer Somaliland in uu deegaanadaas dib u soo celiyey ama uu dagaal galay. Waxaa mar kaleeto barnaamijkan ila falanqeynaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Bal Somaliland maxaa ka cusub horta intaynaan dagaalka iyagiyo Khaatumo iyo diyaargarowga u gudagelin?
Shinow, Somaliland waxyaaba badana ka cusub. Markaasi u fiirino kulankii ay shalay la qaateen ku-xigeenka arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, waxay kala hadleen sidii markaasi la isugu soo dhawaan lahaa ama gargaarka bini aadanimo ama deeqaha Qaramada Midoobay bixiso si gooni in Somaliland loo siiyo, ayadoo lasoo marsiinayna dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasna waa arrintaa laysku yaro qabsaday oo Qaramada Midoobay waxay sheegtay wax aan Soomaaliya ogeyn ama dowladda federaalka madaxweynaheeda ogeyn inaan la geyn karin Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ama Hirshabelle, meesha rabtaa noqoto, in marnaba aysan Qaramada Midoobay awood u lahayn wax dowladda Soomaaliya aysan qalin ku duwin in la geeyo gobol ka mid a Soomaaliya. Sidaas daraaddeed way doodeen muddo, wasiiradii ayaa soo galay, Muuse Biixi ayaa soo galay, shirki waa la weyneeyey, doodii way dheeraatay. Ugu dambeyntiina waxaa la isku waafaqay in bal dhanka dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbo oo markaasi lagala hadlo siday suuragal u tahay in, maxaa la yidhahdaa, labada dhinac la isugu soo dhaweyn karo, Qaramada Midoobna ay markaasi diyaar u noqon karto in ay wax uun ay u gargaara bini aadanimo ah iyo deeqo ay gaarsiiso dhanka iyo gobollada waqooyi. Marka shirkii waa lasoo gebagabeeyey ayadoon si toosan laisugu waafaqin wax rasmi ah. Ugu dambeyn la sheegay in mar kale dowladda ay la kulmi doonaan guddigan, kadibna ay Somaliland kusoo warceli doonaan wixii dowladda ay kala kulmaan.
Waayahay, marka aan fiirino dhinacaas iyo Etoobiya ama iyo Somaliland, waxaa jira heshiis ay wada galeen, heshiiskaasi oo la xiriiray dhinaca xeebaha iyo inay xarun ciidamada cirka badda ee Etoobiya ay siin doonto Somaliland. Heshiiskaas waxaa laleeyahay weli Somaliland way ku adkaysanaysaa, wayna sii wadaa, xilli dowladda Soomaaliya ay diyaargarowga ay ka samaysay ugu horreysay heshiiskii ay Turkiga la gashay. Qunsulka ama wakiilka Somaliland u qaabishan waddanka Kenya oo la wareystayna waxa uu sheegay in aynan wax shaqa isku lahayn heshiiska Turkigu ay Soomaaliya la galeen iyo Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay wada galeen, badaha Somalilandna Turkigu uusan gebi ahaanba iman karin. Halkaa marka aan fiirino, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan khilaafkan wasiirka arrimaha dibadda Kate iyo sidoo kaleeto guddigii uu Muuse Biixi dhowaan magacaabay, bal arrimahaas iyaga maxaa ugu dambeeyey?
Horta Shiinow, laba ayaa u kala qaadaynaa heshiiskii lala galay Etoobiya oo Muuse Biixi la galay. Markii si loo fiiriyo, maxaa ka dhaqan galay, maxaase ka hirgalay? Weli wax ka hirgalay ma jiro. Markii la fiiriyo dhanka Etoobiya isbeddel ma jiro, laakiin Somaliland gudaheeda ayaa aada looga bumbuuniyey oo Muuse Biixi markuu 18-kii May ka khudbeynayay masraxa Hargeysa wuxuu sheegay in heshiiska dhaqan geli doono, gaadiid oo ku sawiran yahay heshiiskaasi ayaa la dhex marsiiyey magaalada Hargeysa. Marka Somaliland ay aada u bumbuuninayso, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo rag kaloo fara badan ay waxay leeyihin heshiiskan mar walba uu dhaqan geli doonaa, wuuna dhow yahay. Sidaas daraaddeed uma eka in dhanka Etoobiya heshiiska uu si deg dega uga socdee, dhanka Somaliland ayuu aada uga socdaa, bumbuunintiisana socotaa. Somaliland waxay leedahay aqoonsi ayaan heli doonaa. Marka waxaa kaloo jirtay in guddi oo joogto ah oo Muuse Biixi u magacaabay dhamaystirka heshiiskaani, oo marna Addis Ababa tegay, marna Hargeysa tegay, oo horey gadaal socod ugu jiray oo kulamo joogto ah la lahaa, maxaa la yidhahda, guddiyada labada dhinac. Ugu dambeyntii waxaa iskhilaafay aan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud iyo guddigaasi, waxayna isku khilaafeen guddiga qayb ka mid ah ay waxay yidhahdeen in 20 kilomitr oo badda Saylac iyo Lughayo ah la siiyo Etoobiya suuragal ma ah. Sidaas daraaddeed kuwo kale oo Ciise Kayd ka mid yahayna waxay dhaheen waa in sida madaxweyne Muuse Biixi u amray ama uu u sheegay in loo fuliyo heshiiska ayadoon waxba laga bedelayn. Marka waxaa jira group WhatsApp ah ay ku wada jireen Qunsuliyadaha Somaliland meelaha u fadhiya Africa iyo Yurub oo markaasi iyo Ciise Kayd iyo kuwa guddiga dhexdhexaadinta waday labada dhinac ka waday ayaa markaasi WhatsApp group ku wada jiray. WhatsAppkii markaa la isku fahmi waayey oo doodii badatay oo nin walba codka soo tuurayo oo qaarkood ay dhahaan ma suuragelayso, dhaxalka Soomaaliyana lama siin karo Etoobiya, ayay qayb kamida soo istaageen. Waxaa marka batay qaybta Muuse Biixi raacsaneed ayaa badatay. Ugu dambeyntiina groupkii waa la xiray markii la isku afgaran waayey oo murankiina oo batay. Waxaana lagu ballamay in shir laisugu yimaado magaalada Hargeysa, dibna loo fariisto hadda iyo kadibna guddiga isku shaandheyn lagu sameeyo, maadaama Muuse sida wax u rabo wax u socon laayihiin oo dadka qaarkood u arkeen in heshiiskan uu yahay mid dulmi ah, Soomaalina aan u danaynayn, reer waqooyi gobollada waqooyina aan u danaynayn, hadhowna dhibaato weyn ku noqon karto Etoobiya. Matalan waxaa la isku haystaa Etoobiya heshiiskan waxay rabtaa 50 sano iyo ka badan in laga dhigo. Somaliland waxay sheegtay in heshiiskani 50 sano lagana yareyn karo lagana badin karo, laakiin ayagu aysan doonayn inay ka badiyaan. Guddiga qayb kamidna waxay soo jeeday heshiiskan 10 sano ama 15 sano in laga dhigo, in la cayimo waqtiga si aan 50 sano ay wax aada u badan in maadaama ay tahay jiilka hadda joogana uusan joogi doonin haddii lacala ay markaasi dhacdo. Marka waxaa la rabaa 10 sano in laga dhigo oo jiilka hadda jooga qayb kamida ay joogaan si hadhow ay uga hortagaan Etoobiya, 10-ka sanana ay wax uga ogaadaan. Laakiin 50 sano haddii la yidhaahdo jiilka hadda siyaasadda ku jiro dhan inay dhammaadaan oo jiilka dambe la yidhaahdo idinkaana siiseen ee dhulkan waana qaadanay, 50 sanaana qaadanay, dib dambena looguma laaban karo ayay ka doodeen. Marka arrimahaas waa la isku hayaa, 100% laguma guuleysan, Shino.
Waayahay, haddaan aadno dhinacan iyo dagaalada oo colaad laga soo sheegayo meesha ay isku hor fadhiyaan ama deegaanada isku hor fadhiyaan Gumaysi iyo Og oo kaleeto, ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Maamulka Puntlandna horeyna uu u sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in mar kasta oo amar la siiyo uu geli doono, laakiin amarkii hortiiba wararku ay sheegayaan inuu isaga laftiisu ciidamo fara badan halkaa inay aadaan. Madaxweynaha ama hogaanka maamulka SSC Khaatumo Firdhiye oo hadlay isagoo Nairobi ku suganna waxa uu sheegay in ay Somaliland duulaan soo tahay, iyaguna ay diyaar u yihiin. Xagga dagaalada maxaa ugu dambeeyey?
Horta dagaalada labada dhinacba dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyna ka jiro. Somaliland waxay rabtaa dhowr deegaan inay ka weerarto. Marka dhin loo fiiriyo dhanka Buqdharkeyn iyo Qorulugud inay dagaal ka qaadaan oo dhanka SC u qaadaan, qaarkood in Qorulugud weerar ka qaadaan, Buuhood la qabsadaan. Sidii sarkaal ka tirsan beesha Habar Jecel oo hadlayay maanta wuxuu sheegay inay ugu dambeyn qabsan doonaan deegaano aada u fara badan oo ay ka mid tahay Meegaagle iyo Buuhoodle iyo deegaano kale hoos tago. Marka waxaa kaloo jirto in kuwo kaloo ayagana Buqdharkeyn meesha la yidhaahdo oo ay markaas ayagana deegaanka Habar Jecel ay ku sugan tahay ay sheegeen inay dagaal ka qaadi doonaan, gudahana Somaliland SC ay u geli doonaan. Waxaa kaloo jirto jiidaha ugu weyn, jiida ugu weyn waa Oog iyo Gumeys inta udhexeyso, halkaas ayaana meesha loo yaqaano Silinta oo markaasi Oog ayaa ciidamada isku hor fadhiya. Waxaa marka la leeyahay ciidamo aada u fara badana Muuse kusoo kordhiyay halkaasi. SC Khaatumana ciidamo Puntland iyo meelo kale ka yimid ayay jiidaha hore dagaalka soo gelisay. Marka meeshan way foolanaysaa, waqtiga dhalaysana lama oga. Labada dhinacba dagaal ay u diyaargaroobeen. Cabdiqaadir Firdhiye markuu Nairobi ka hadlayay, ganacsatada magaalada Nairobi la hadlayan, wuxuu yidhaahday: "War Muusow, wixii dhacay way dhaceen, waxba idin raacan mayno, hadda aan nabadda ka heshiino, aana sidaas ku kala joogno. Haddii ay taas la waayo dagaal ayaa geli doonaa, adaana weerar nagu soo ah, wixii aad ka heshan waxba hanaga siinin. Ciidamadeena annagaa xakameynay, annagaa dhahnay Guumeys ha dhaafinana, halkaas ku jooga, qalad ha sameynina. Maanta haddii aad soo weerartaan annagu mar damba ma celin doono. Hadday tagaan Ceynabo iyo hadday tagaan Burco iyo hadday Hargeysa tagaan, annagu ma celin doono, ogow, adaana nagu soo gardarooday." Halkaas ayuu Cabdiqaadir Firdhiye baashi ka bixiyey. Waxaana u badan tahay meeshan inaan la isku seegi doonin. Muusena sida aad sheegtay warka bilowgiisa 2 sano oo muddo kororsi ayuu ka helay dagaalkii hore ee Laascaanood ka dhacay iyo Gooja Cadde ee 25-ka Agosto sanadka hore looga xoreeyay magaalada Laascaanood iyo dhulka u dhow dhow. Haddana wuxuu rabaa inuu doorasho marka dagaalka uu bilowdo doorasho ku dhex qariyo oo yidhaahdo ninaan aniga ahayn idima samata bixi karo, nimankan Garxajisna waa niman aan awood u lahayn inay Somaliland samata bixiyaan sida Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Marka wuxuu leeyahay aniga ayaa markaasi awood u leh inaan idinka celiyo cadowge, isii doorta mar labaad. Halkaas marka waxaa ugu jirto rajo kale oo Muuse sida ugu soo laabo lahaa, Shiino.
Gooni, aad baad u mahadsan tahay. Dadka arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Muuse Biixi dhaliila ayaa waxay marar kala duwan sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo dagaalkan inuu ku qanciyo dadka shacabka in isagu uu yahay nin taatikada ciidamada ama gaashaandhigga wax badan ka yaqaana, sidaasi darteedna uu muhiim u yahay inuu sii joogo oo uu dagaal galo oo uu la galo dagaal maamulka Khaatumo, keliya ana uu yahay cidda arrintaasi wax ka qaban karta inay isaga tahay. Midaas Ayuu doonayaa bay leeyihiin dadka siyaasadiisa dhaliil inuu ololaha doorashada ku galo. Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysalla midaas iyada ah uu kaga adkaan karaa ayay dad badani qabaan, halka ay jiraan dad kaleeto oo qaba in Muuse Biixi xilligiisii lasoo dhaafay, oo dad badani ay leeyihiin madaxweynuhu dagaal buu ka bixi waayey, marka dagaal kaleeto haddii uu gelayo iyo haddii uuna gelayninba nin faa'iido soo wada mee halkaa ha ka baxo. Laakiin ilaa iyo hadda natiijooyinka hordhaca iyo dadka arrimaha la xiriira doorashooyinka Somaliland la socda waxaa aada loogu badinayaa qaab kastaba ha kusoo baxay inuu madaxweyne Muuse Biixi kusoo noqon doono Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.